Caafimaad weyn baa ka muuqda. Midaana waxay tusaysaa dhaqaalihii kor ka imaaday in sidii la rabay loo isticmaale oo caruurtan maaragtay xanuunahooda maaragtay loogu talagalay. Saad oo la socotaan, carruurta haddaad aragtaan waa caruur badan, caruur yar ma aha. Kollaba awood dhaqaale hadday hayaanna caruur inta ka badan waa la keeni lahaa, soo ma sheekh? Horta waxaa way hadda waxaa nasiib darro ama nafteydan ku fikiri jiray, dhaqaale hadda Turki laga helo haddii la waayo maxaa dhacayaa? Way waxaase helay option kale aan haysano ma leh. Hadda waxaa fiicnaan lahayd xaruntan in loo hagaajiyo dhaqaale ka gooni ah meelo kale ama account in loo furiyo sanad kasta zikada la bixinaayo. Ilaan kollaba sanad kasta ninka zika u bixiya, soo maha? Zikada deegaanka Dhadhaab laga bixiyo ama Gaarisa County laga bixiyo in dhaqaalaha la keeno, ma aragtaay, accounta iyada oo loogu talagalay xerada ayada. Xeradana saan arko waxay soo raacday Young Muslim Association, waad garanaysaa malaynahay. Young Muslim shaqo badan bay soo qabatay. Ilmo badan oo hadda maanta professors wadanka ka dhakhtiyaalka, engineerska ee balo agooma ahayeen baa soo mareen. Naftay 9 sano ayaan macalin ka ahaa xarunta agoomaha ee Young Muslim. Marka Young Muslim midda soo raacda saan arko aniga Gaarisa County meelo badan baan tagay, waa middan ayada ah. Marka horta waxaan codsan lahaa maamulayaasha gacanta ku hayaan inaad fariisanin, dhaqdhaqaaq badan la sameeyo, ileen xukunka hadda inaga haysiin oo iskuulka ka haysaan. Bulshada waxaa la arka waxyaala qaar inay war ay ka haynin. Idaacadaha horta inaad tagtaan, local radio FM station inaad tagtaan, in horta taariikh aad ka bixisaan xarunta waxay tahay. Dad waxaa la arkaaba xeryaha qaxootiga joogaan ama deegaanka Dhaadhaab bulshada ka tirsan aana war aan ka hayninba xaruntan ayada ah. Horta local radio FM station aad tagtaan, aad ka hadashaan, horta waa la rabaa. Midda kale waxaan rabaa dhaqdhaqaaq inaad samaysaan dowladda hoose iyo dowladda sare arrimahan la gaarsiiyo. Midda kalena qoraal aad samaysaan UNHCR u samaysaan. UNHCR hadda a certain percentage waxay siiyaan support host community. Marka host community ay ka mid tahay middan ad ayada ah. Marka hay'adaha hadda waxbarashada gacanta ku hayaan sidii Lutheran World Federation, xagga primary ay gacanta ku hayaan xeryaha qaxootiga, secondary waxaa ku hayaan Windle International Kenya. Inaa hoosgashaan mudanaha laga soo doortay meeshan aan isticmaalno, aniga aan sign garay waraaqda aan u geyno annagoo codsan aan lacag kama rabno, laakiin waxaan leenahay inay kalaasihii iyo dormitory ay noo kordhiyaan, khaasatan junior secondary school. Horta qoraalkan waxaan rabaa in la sameeyo, anigana xafiiskayga wuxuu diyaar u yahay inuu approve gareeyo. Mudanahana laga soo doortay meesha insha Allah waan u kaashanaynaa. Hadda waxaa ogsoon tihiin manhaj cusub baa la bilaabaday oo las yiraahdo CBC, competence based curriculum. Iskuulka asaga ardayda ugu hore hadda ay imtixaan u fariisan rabaan. Waxaan rabaa intan CBC candidates inay istaagtaan aan idin aragno. CBC candidates, stand up. Class 6, those are going to do grade 6. Maalmahan class ma la dhahay grade 6? Grade 6. Where is the class teacher? How many are they? 20 candidates. So these are the 20 candidates who are registered. Waa ilmaha hadda ugu horay ee imtixaanka hadda ugu horay ay sameyn doonaan la yiraahdo KPSEA baa la dhahaa. Kii class 8 KCPE aa la dhihi jiray kan, laakiin KPSEA. KPSEA maxay u dhigan tahay? Kenya Primary Education Assessment, Kenya Primary School Education Assessment, KPSEA baa la dhahaa. Marka ayagaa imtixaanka u fariisanaya hadda insha Allah. Imtixaankoona wuxuu bilaabanayaa taarikh 28. Taarikh 28 waa wiiga dambe. Imtixaanka hadda uu imaaday, usbuuc hore uu imaaday, wuxuu yaalaa container xafiiskayna hortiisa, police baana ilaalinaysa. Marka have a seat, candidates. Marka ayaga hadda imtixaan u fariisanayaan, waa inaan u duceyno insha Allah, imtixaanka asaga way ku guuleysan doonaan. Midda kale, waxbarashada ee bulshada Dhaadhaab, khaasatan waalidiinta, waxaan u sheegahayaa horta waxbarashada waa inay gacan la siiyo. Waa xaq idin saaran, xaquuqda ayadana caruurta ayaa iska leh. Xagga diintana waa ina fartay, soo maha? Caruurta waa inay xarunta waxbarashada la geeyo. Caruur badan hadda waxaad arkaysaa markay magaalada socoto ama wadooyinka aad waddo, waxaad arkaysaa caruur badan oo waddada iskaga ciyaarayaan. Dugsi kuma jiraan, iskool kuma jiraan, madraso kuma jiraan. Canuga markaa aragtana wuxuu gaaray 6 sano, 7 sano, 8 sano. Canuga waxaad arkaysaa waddada iskaga ciyaarayo. Magaalada Dhaadhaab si runta maalmaha way u badan yihiin. Marka ilmaha handaa iskuul geen weysay, madrasada ama ha la geeyo, taxfiidka ha la geeyo. Midda kale, waalid waxaad arkaysaa kuleeyahay canugeyga iskuul baan geeyey, muxuu ka doonayaa dugsi?
Horta ilmaha loo horumariyo Qur-aanka. Ilmaha hadda ugu fiican waxbarashada iskuulka secondary iyo primary waa ilmaha taxfiidka soo bareen. Taxfiidkana ilmaha meeqaa sanay ku dhameeyaan? Meeqaa sanay ku qaadan karaan? 2 sano. Kii ugu macnaa carab adag yaa 3 sano ku qaadanaya. Ilmaha ayagoo yar yay Qur-aanka dhammeyn karaan. Markay dhammeyn karaan, ay dhammeeyaan, waxaa la geyn karaa iskoolka. Marka ilmaha waxbarashada diinta ha la hormariyo, iskoolkana ha la geeyo, gacanna ha la siiyo. Maalmahan waxaa soo yeerhaysa oo aada noo dhibtay ilmo badan oo muqaadaraad ku dhaqaaqeen. Cases badan baa xafiiska liigu keenay. Caseska badi waxaa u badnaayeen xeryaha qaxootiga, laakiin deegaanka hadda ilmo badan hataa primary ku jiraan baa lii keenay caseskooda, oo laleeyahay wiil yar oo class 6, class 5 ayaa qaad cunahayaan. Waa arrin sida runtii aad aan la yaabnay. Arrintaana waxay tusaysaa waalidkan canugan fursad uu bannaan ku aado, uu ku qaylo, sidee loo siiye way. Su-aasha waxaa waye, fursada canuga siduu ka helay? Su-aasha labaad waxaa waye, canuga lacagta ee qaad free ma aha, sidii madeenka bannaan ka bax iska soo guran maaha, meel baa lagu iibiyaa. Canuga asaga fursada lacagta uu qaad ku gatay xaguu ka helay wey. Marka waalidiinta waxaan rabaa inaad waajibkiina aad gudataan, canugaada halkuu maray aad la socoto, canugaada saaxiibkiisa aad la socoto. Ilmaha si runta badi waxaa isku daasha wax la yidhahdo peer pressure. Canug asaga ka weyn baa macnaha wadaya, wuxuu leeyahay sidan baan samey, adigana ma isku daadid. Maalin buu isku da'ayaa, maalin labaad buu isku da'ayaa, maalinka saddexaad macallin buu ku noqonayaaba. Wuxuu leeyahay majintaydan aan ii dhib. Marka horta waxaa waa inaad ilmaha aada la socotaan, xaaladooda aada ogaataan. Waxaa kale aad noo dhibhaya maalmahan markaan soo gelaya, qof baa ka hadlayay baalka la yidhaahdo telefoonka gacanta ah ama mobile phone. Mobileka waxaad arkaysaa waalid kule canugaaga ana feediisa ma bixin kari. Canuga asaa uu leeyahay feeda 5000 ma bixin kari, mobile wuxuu wataa 45,000 la gadaayo. Intana wuxuu ku leeyahay 5000 awood uma hay. Mobileka pricekiisa markaa wuxuu ku leeyahay 45,000 baa la gaday. Marka waxay noqotay arrin la yaab la ah. Marka horta mobilekan ilmaha primary hataa la siinaayo waa qalad. Canuga aduu kula joogaa, canug boarding joogo ma aha. Telefonkaad ugada haysaan macquul ma aha. Waalidiin qaar markaan weydiin wuxuu leeyahay ani maa ugad, abtigiis baa ugade ama habartiis baa ugade. Marka arrintaa inaad dabagashaan oo ilmaha telefoonka laga ilaaliyo ayaa la rabaa. Telefoonka ilmaha u lugooyey, waxyaala wasaq ayay ka fiirsadaan, akhriskana ma aragtay uu ka dhumiye. Marka waxaan rabaa arrimaha inaad ma aragtay aada u dogtiinatin, ilmaha laga ilaaliyo ma aragtay telefoonka ah.
Tushirikiane is also increasing the enrollment and the
Marka saas ayaan rabnaa inaad maaragta aan sameyno. Midda kale, cadada carruurta iskuullada ku jiraan aad bay hooseeyaan si runti ah. Dhaadhaa markaan imaanay 2019, 18 baan imaaday, 19 carruurta iskuulka hoose ku jireen carruur badan bay ahaan jireen Dadaab sub county, ilaa waxay dhinaayeen 9800. Hadda laakiin maanta aan ila hadlaayo, carruurta iskuullada hoose ku jiraan Dhaadhaab waa 4200 kale, 5000 ayaa gooday. Marka ma dadkaa dhalma daaye? Sidaa hito waan fahmi waaye. Dhalma mala daayna, habeen dhaara waa la dhalahaya. Waxaa waye carruurta ayaa iskuul la geynaynin, soo saas maha? Ilmo badan baa iskuulka ayagoo dhammaynin oo maaragtay dhexda oga baxayaan. Marka dowladda iyo hay'adaha samafalka sida Tushirikiane, UNICEF waxay fidiyeen barnaamij oo carruurta ayaga iskuulka lagu soo celinayo. Marka xaafadaha la imaanahayaa, ilmihii qalimada buugal baa la siinahayaa, iskuullada ayaa dib looga soo celinahayaa. Ilmaha horaan ka baxeen, ilmaha weli aanan bilaabin oo laakiin da'da iskuul lagu aaday gaareen idaal, ayagana waa lagu soo celinahayaa. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegahayaa waxbarasho waa muhiim, carruurta waa inaan gacan siino. Dowladdana education free baa la dhahay, khaasatan primary. Waalidka lacag ma la weydiiyo, lacag la weydiiyo waalidka male. Caruurta raashiin baa la siinaya weli ayagoo iskuulka joogaan. Hadda markaan soo gelaya waa lila soo hadlay, laba loori baad ku taallaa baa la yidhahda, bariis iyo mahariga iyo saliid. Raashinka asaga secondary ma loogu talagelin, waxaa loogu talagalay carruurta ma aragtaaye, carruurta primary. Marka maadaama waxbarashada free ay tahay, waalidiinta waxaa la rabaa carruurta inay ma aragtaaye iskoolka ay geeyaan. Haddana waxaa noo bilowday imtixaanka qaran KCSE, maantu bilowday ilaa Isniinta. Jimcada waxaa socotaa maadada la yiraahdo af Carabiga maanta ilaa Isniinta. Isniintan hortayna maadooyin kale ayay bilaabayaan. Marka waalidiintana waxaan u farahayaa ilmaha inay ka ilaaliyaan wax la yiraahdo qash. Qashka maalmahan aad buu u dhibahayaa waddanka, khaasatan gobolka Waqooyi Bari. Farta ayaa lagu soo fiiqahayaa.
Khaasatan xeryaha qaxootiga. Marka niman hadda oo kuwan imtixaanka qaadaan saak way xalay way kusoo hoydeen Dhaadhaab, ayagoo dabagal ku samaynhayaan. Ilmaha markay imtixaanka aadahayaan, mobile waa ka mamnuuc inay la galaan meesha imtixaan lagu samaynhayo. Midda kale, waa been canug baa imtixaan qash kusoo baasay haddii lagu dhaho, waa been. Marka canuga wuxuu soo akhristay 40 sano secondary hadduu ahaa iyo 6da sano oo primary, 8da sano oo primary ayaa su'aalo laga weydiinaya. Canug toos hadduu maaragtay cashiradu ka qayb qaadan jiray, imtixaanka asaga uu ka baasi karaa. Laakiin weligiin been yaa nila sheegin oo nila dhihin canuga halkii kusoo baasi karo waxaa waye inay qash loo raadiyo. Qashka waa lugooya. Canug qash la siiya hataa A- hadduu helo, meel ma gaarayo. Marka arrimahana ilma inaad ka waynaysaan, ay iska ilaaliyaan maaragtay qashka ayaa macnaha niiga codsanaya. Marka halkaasaan kusoo gagaynaya, waad mahadsantihiin.